Wanaagsan khiyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daa-uud Aweys oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo ciidamada dowladda ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolada Mudug iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha dowladda Itoobiya oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u magacowday dalka Itoobiya. Shirkii wasiirada warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ka soconaya magaalada Baydhabo oo warmurtiyeed laga soo saaray. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka hadlay dagaalada ka soconayo deegaano hoostago Hirshabeelle. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada ATMIS oo howlgallo kula wareegay deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Bakool. Roobab xooggan oo saacadihii ugu dambeeyey ka da-ayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xaaladda amniga magaalada Beledweyne oo laga dayrinayo. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.